Walaac xoogan ayaa laga muujiyey xiisadaha dagaal ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidanka Jubbaland oo ka taagan gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sida uu ku eegayo warkan wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Dhanka kale, wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsi u taxaabeen guddoomiyihii magaalada Beled Xaawo, Maxamuud Xayd. Lama oga sababta ka dambeysa xarigga. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu soo waramayaa inay ku sugan yihiin deegaanka Suuf oo u dhexeeya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadan ka taagan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee qaaladhaanta laga dirayo ayaa salka ku haysa dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ilaaladu ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday gacanta dowladda. Waxaa sii kordhaya baaqyada nabadeed ee loo dirayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la geeyey magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo iska soo horjeeda, saacad walbana la filan karo in dagaal uu dhex maro. Nabadoon Idriis Xasan Nuur oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in xiisadda lagu dhammeeyo waanwaan.
Adeer, kule waan wadnaa baaqyo badanna idaacadaha iyo muxuu ahaa waan ka sii daynay oon ugu baaqayno dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland in xaaladda ka taagan lagu dhameeyo waan waan iyo is-afgarad in lagu dhameeyo. Baaqaas meediyaasha waa u marinay, dadaalkeedana waan wadnaa. Haddii Ilaahay nala garab galana waan jecelnahay inaan ku guulaysano. Waxaana leenahay labada dhinacba waa ciyaalkanagi, waa ilmahaan dhalnay, waa raggii muxuu ahaa siyaasiyiintanada ahaa. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ee arrinta hadda u muuqato dardar dagaal inuu meesha ka muuqdo oo labada dhinacbu ay far fadhiyaan, waxaan leenahay arrinta siyaasad ahaan ha loo dejiyo, yaan nabadgelyada laga qaadin, dadkiina iyo ciyaalkiina ha barakicinina. Waxaan leenahay arrimahaas ha lagu soo dabaalo arrimo nabadgelyo.
Xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland ayaa fasiraad kala duwan laga bixiyey, balse ujeedka dowladda ee ciidamada halkaasi la geeyey waxa ay ku micnaysay qorshe lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Gedo. Nabadoonka ayaa mar kale waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland laga doonayo in si wadajir ah xiisadda ay u dejiyaan, shacabkana loo turo.
Wadanka xil baa ka saaran, marka waxaan leenahay labadiinaba xil baa inka saaran. Meelo badanba waa la wada joogaa, dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada waa wada joogaan, waa wada howlgalayaan ciidamadooda. Marka midaan arrimo siyaasadeed weeyaan u malaynayaa waxay u wada howlgeli laayihiin. Sidaas awgeed waxaan leenahay sida gobollada kaleeto iyo meelaha kaleeto in dowladda iyo muxuu ahaa maamul goboleedka ay wada howlgalaan oo ay ka daayaan arrintan iska soo horjeedka ah oo ay isfahmaan, wada hadlaan, waxaa caqabada sidaan keenay inay ku wada hadlaan ayaa nala haboon. Annaga wada soo jeedinayna, ku baaqayna.
Ciidamo u daacad ah wasiirkii amniga Jubbaland ayaa abaabul ka wada magaalada Mandheera ayaa lagu amray inay ka baxaan magaalada Mandheera. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa beeniyey inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Waxaa arrimahani soo jeedinaya wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Waqooyi Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si deg deg ah uu magaalada Mandheera uu uga baxo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan, taasi oo ay ku micneeyeen in halkaasi uu ka wado xiisad qalqal amni ka dhalan karta. Xildhibaanadan ayaa waxa ay si wada jir ah ay uga soo horjeesteen in aysan aqbali karin gebi ahaan in wasiir Janan uu ku sii nagaado deegaanada dhaca Waqooyi Bari Kenya.
Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo Dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu degdeg badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa sanadkaga Mandheera, insha Allah.
Walaalkay, kulley Mandheera dhib baa ka taagan. Dadkana wuxuu ka yimid dhinacaasay ee Soomaaliya. Arrin ka dhexayso dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana saameynaysaa. Marka waxaa noo maqala oo maaragtay Mandheera arkayaan dad wasiiriin ah iyo madaxweyne ku-xigeenah ayaa degan hotel Mandheera ku yaalo. Ciidankii Bulaxa oo degna oo Jubbalandna waxaa lagu sheegay waxay joogaan Buruburu, xuduudkii Kenya bay ku dhex jiraan. Marka arrin halisa waaye. Mandheera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan Bulxa oo joogo, kan Mandheera fadhiyo in ay isku dhacaan. Marka nabadgelya Mandheera ayaa dhib ku taagan. Ma ogolin dhulkaan in maaragtay laga dhigo meel maaragtay soo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankan had joogaan oo Cabdirashiid Janaan kan wasiirka leeyahay Mandheera joogo inuu ka baxo magaalada, inuu ka baxo. Dadkii taageerayna hadday tahay dowladayna inay ka bixiyaan, meel ay geyi karaan ha geeyaano, laakiin laga saaro Mandheera. Ma ogolin marna dhulkan in laga dhigo meel maaragtay dagaal ka dhacay oo maaragtay anaka dhib loo geysan doono. Dadweynaha reer Mandheera waxaan leenahay madaxdiina anaka waan taageersanahay, marna dadkani waa inaan ka qaybina ama halaga saaro. Waxaan leeyahay marka dowladayna Kenyana inay taageersan tahay la sheegaya. Waxaan ka codsan.
Dhanka kale, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA, ayaa carabka ku adkeeyey in uu joogin magaalada Mandheera ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay wasiir Janan in haatan uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wuxuuna intaasi ku daray wasiirku in uu u dhashay deegaanka, islamarkaana ay tahay halka uu ka armiyo maamulka Jubbaland.
Anigu wax dhiba ma aanan wado, horeyna ooma wadin. Ani shaksi la dambeeyey baan ahay oo si sharci darro ah oo sharciga banaankiisa ah 5 bilood afduub loogu haystay magaalada Muqdisho, gaaraan xaafadda Hurwaa. Kolka guri la geynayay loo diiday wax sharci ah iyo xaqii aan ulahaa iyo cadaalad intaba. Kadibna Ilaahay baa ii fududey tabaaraka watacaala, iyadoo raggii dulmigaas ugu sameeyey aysan raali ka ahayn inaan xilligaas ayadaa lasii daayo inaan soo baxo. Haddii aan soo maray Kismaayona, haddana waddadii aan ku imaan lahaa, dabcan meesha hadda aan joogo waa laga yaabaa inaan meelo kale usoo maray, sababtoo dalka amni ma ahan. Diyaaradihina ay ka xayiray degmooyinka gobolka Gedo soo aadahayay. Laakiin shaksiyan wax hadda isku dira oo laba dal ah oo horay u wada ma jiro. Annagu hadda Nairobi iyo dalka Kenyana dal aan darisnaa oo aan naqaanaa, dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya.
Hadalkan ka soo yeeray xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Waqooyi Bari ayaa imaanaya xilli wasiir Janan uu ka soo baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Kenya ay Soomaaliya ka dalbatay in ay gacanta u soo geliso wasiir Janan.
Raggii dilka iyo kufsiga u geystay marxuumad Caashe Ilyaas ayaa maanta lagu wadaa in lagu toogto magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Puntland. Waxayna waramaya wariyeena Onkod Aadan.
11-ka Febraayo 2020 oo ku beegan maanta oo Talaadaha, waxa ay xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland si rasmi ah u shaacisay toogashada raggii maxkamadda ay ku heshay kiiskii ahaa dil iyo kufsiga la isugu daray Caashe Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd. 12-kii bishii Januari aynu kasoo gudubnay ayaa xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan waxa uu si rasmi ah u mudeeyey wakhtiga la fulin doono qisaasta saddexda nin ee ku xukuman kiiskaasi kufsiga ahaa. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsiga iyo dilkii February 2019 ee sanadkii tegay magaalada Galkacyo loogu geystay gabadhi yareed ee Caayisho Ilyaas Aadan. Saddexdaasi rag ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogasho ah ku riday 12-kii May 2019, xukunkaasi oo maxkamadda racfaanka ku raacday 30-kii Juun 2019-kii. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agost 2019 aynu kasoo gudubnay waxay sidoo kale si rasmi ah u ayiday dilkii lagu riday saddexda xukumaneed, balse cabasho ay xukunka ka qaatinayeen mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii Oktoobar 2019-kii. 24-kii Februari 2019-kii aanu kasoo gudubna, Caayisho Ilyaas Aadan oo da-deeda lagu sheegay 12 sano jir ayaa lagu waayay xaafadda Siinaa ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay adeeg waalidkeeda u dirsadeen sida la sheegay. Maalintii xigtay ee 25-kii Februari 2019 subax aroortii hore ayaa agaarka gurigooda laga helay meedkeeda oo kufsi iyo jir dil oo loo geystay uu ka muuqday.
Arrintaasi ayaa inta badan waxa ay gelgeshay dhammaan ummadda Soomaalida oo ku kala nool dalka iyo dibaddaba, waxaana sidoo kale dhacdadaasi foosha xun ee lagula kacay gabadhaas yar si wadajira u cambaariyay culamaauddiinka, aqoon-yahanada, ururada u dhaqaaqa tacadiga lagula kaco haweenka iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntii, maanta oo taariikhdu ay ku asteersan tahay 11-ka Februaayo 2020-ka ayaa xeerlaalinta dowlad goboleedka Puntland waxa ay shaacisay toogashada saddexda ragga ee ku dambeeyey ama ka dambeeyey kufsiga iyo dilka lagula kacay Caayisha Ilyaas Aadan, waxaana waalidkeeda ay cadaaladda uga fadhiyaan qisaasta raggaasi oo lagu wada in maanta lagu toogto magaalada Boosaaso.
Dowladda Kenya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa dhammaystiraya.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Raychelle Omamo oo madaxweynaha dalka Kenya ku matalaysay shir madaxeedka Midowda Afrika ee ka soconaya Addis Ababa ayaa beesha caalamka ka codsatay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Inta uu socday shirkii Addis Ababa, wasiir Omamo ayaa ugu baaqday dhammaan xubnaha kasoo qeybgalay shirka in ay muhiim tahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalalka Geeska Afrika ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo ayaa sheegtay in Al-Shabaab looga adkaan karo iskaashi xoogan oo dhex mara wadamada dagaalka kula jira, islamarkaana xilligan ay halis ku yihiin nabdoonaanta iyo sidoo kale xasinoonida gobolka. Raychelle Omamo ayaa ku baaqday in la taageero Soomaaliya si ay u dhisto ciidamadeeda oo gacan ku haynta ammaanka dalka kala wareegi doona howlgalka AMISOM sanadaha 2020 2021 ee soo aadan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Kenya ay qayb ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyagoo ku jira dalada AMISOM ee nabad ilaalinta Midowda Afrika. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli Al-Shabaab ay weeraro khasaare geysta ka fuliyaan qeybo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.